Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar ugu soo xiray dalka Turkiga dufcaddii ugu horreysay oo dumar ah oo ka mid noqonaya ciidamada Harmacad, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Dufcadii ugu horeysay oo gabdho ah kana mid noqonaya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa dalka Turkiga loogu soo xiray tababar ay ku qaadanayeen gudaha dalka Turkiga, waxaana goobjoog ahaa munaasabadda taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Gabdhaha tababarka usoo idlaaday ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, waxayna qeyb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa khudbad ka jeediyay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waxaan ku faraxsanahay macallimiintiinu inay aada iyo aada idiin ammaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idinkaad kaga fiicneed tababarkan. Dalka haddaad ku noqotaanna wax badan aad u qaban doontaan dalkiina. Tababarkanina wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo. Dufcadda gabdhahani waa dufcaddii ugu dambeysay oo uu tababarkaas uu ku soo xirmay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad dowladda, shacabka iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka gaarka ah, tababarkan ay u fidiyeen qolada Xamar joogta oo ciidankeenaasa iyo gabdhahanba. Soomaalidu waxay leedahay abaal, wayna gudi doonaan insha Allah. Gabdhaha tababarku u dhammaaday, waxaan idinku hambalyaynayaa tababarkii aada soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28-ka bisha sideedaad idiin xirmay. Waa idinku hambalyeynayaa natiijada fiican aad ka soo hoyseen. Qiimaha uu ugu fadhiyo tababarkani Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aada soo baxayseenna aeroboorkan kusoo dardaarno aan idinkugu imi. Maantana Turkiya waxaanu imi inaan tababarkan idiin xiro. Waxaan filayaa maalintaad halka xeradan laydin keenayay iyo maanta inaad aad dad aada u kala duwan xagga aqoonta iyo fekerka iyo ciidannimada iyo hubka iyo duruustaad qaadateen wax weyn inuu u dhexeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa macallimiintii iyo dugsigan ka shaqaynaysay ee waxbaraysay gabdhahan iyagu gacanta ku hayay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka.